Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeedu. Waxaan rabaa inaan update kaga dhiga maantay dagaalkii gaadmada ahaa uu rabay inuu soo qaado hogaamiye kooxeedka Habargidir Axmed Qoorqoor, oo waqtigiisu dhammaaday, oo ahaa madaxweynihii markii hore Galmudug. Muddo dheer ayaanu barnaamijkaas ka dignay, sheegnay meeshaan wax beelaa inaysan ku dirayn. Hogaamiye kooxeedkaas Axmed Qoorqoor ciidamo uu abaabulhayo mar walba, mushaarka asagu siiyo, hubka iyo gaadiidka siiyo, mar walba deegaanka Mareexaan uu degan yahay ku soo duulaya. Saakay ayay wiilashii Mareexaan ee Af Libaax waxay si toosa duulaan ugu qaadeen maleeshiyo beeleedyadii hogaamiye kooxeedka Axmed Qoorqoor oo isku aruursanahayey Laama Xayley. Dharbaaxadoodii kulayd ayay ku dhufteen oo lagu yaqaanay wiilasha Aflibaax. Halkaas meyd iyo dhaawacba waa la sheegayaa. Goobtiina ciidamada Aflibaax ayaa la wareegay. Halkaa guul iyo gobonnimo weeye. Qoorqoorow, beesha Mareexaan mar walba waxay u taagan tahay difaaca deegaanadooda iyo badqabka dhulkooda. Hogaamiye kooxeed wakhtigiisii dhammaaday oo xilligan baadigoobahaya ciil aan weligii dhammaanayn baa horta tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay mar walba markaad soo duusho godoofaar aad qodato. Awal godoofaarka way kuu dayn jireen adiga iyo maleeshiya beeleedyadaada, balse haatan godoofaarkii waa layskala daba tegey, waa layska saarayaa. Soo soco siraadey, maalin walba soo soco, godoofaarka waa layska saarayaa. Ciidamada gacan Aflibaax waxaan leeyahay beesha Mareexaan, guulaysta, guul iyo gobonnimo. Isku duubni baa la rabaa, wada shaqayn baa la rabaa, isku meel in looga soo jeesadaa la rabaa cadowga mar walba godoofaargalka leh. Godoofaarkaas saakay godoofaarkoodii waa laga saaray, godoofaarkay qodan jireen waa laga saaray, waana soo bandhigeen ciidamada Aflibaax, bannaanka soo dhigeen fuustooyin xunxuna iyo baraag xuna meesha ka qoteen, wixiina waa aaseen, cagaf cagaf bay mariyeen. Dhulku waa dhul Mareexaan. Baraag jaqafa iyo fuusto meel la keenay iyo god xunoo tarajay ahoo la keenay iyo godoofaar midna kumana qarin doono, kuna mulkiyi maysid haddii Ilaahay idmo. Qoorqoor waa diiday nabadgelyadii, Qoorqoor waa diiday darisnimadii, Qoorqoor waa diiday maamulkii. Xitaa haata waayihii dhaweyd oo dhan marna Balanbal buu tagahayey, marna Caabudaaq buu imaanayey, marna Dhabbad buu tagahayey, marna Bangeeluu tagahayey. Intaa wuxuu xolxolanahay inuu teeramkan dambe ku soo laabto Mareexaan ka baadigoobi. Maleeshiyaadka maalin walba hubka iyo mushaarka iyo tiknikada waxa siinahayo Mareexaan soo weerarayaan waa ciidamadii Galmudug iyo Habargidir, beesha Habargidir. Galmudug ma meel la wada leeyahay baa mise waa meel beel Habargidiruhu leedahay? Dhulkaanse maalin walba aad saraakiishiinu ku le'anayso, ku baaba'ayso. Waxaa laga sheegay hadda sargaalka saaka ku dhintay Afweyneen la ohan jiray, 21aad ka tirsan yahay xoogga dalka Soomaaliya. Maalin Ilaahay keeno godoofaar alla godoofaarka uu sargaal ku magacaababa waa la qabsadaa, waana laga eriyaa, saraakiishaana ku dhimanaysa. Waa idiin sheega, haddii dagaalku dagaal beeleed yahay, maxaa saraakiisha ku laynaya? Godoofaar baa la galay, sargaal hebel baa yaal baa lagu leeyahay. Godoofaar kalaa dagaal ka bilowda, sargaal hebel baa yaallaa lagu leeyahay. Saas waxaa ku ogaanaysaan waxaan inay ka duwan tahay dagaal beeleed aysan ahayn. Au iska dhaadhiciyey maanta maamul baad haysataa, maamulka aad haysato waxaad hoos tagtaa maamul kaloo la yidhahda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa ku weerar Mareexaan. Marka Mareexaan maxay sameeyeen? Marka wiilal waxaa u jooga la yidhaahda Aflibaax. Hadda Aflibaax qofkii galaa kama soo noqdo. Intaas Qoorqoor u sheega, Aflibaax qofkii gala si uu uga soo noqdaa waa adagta, waa allow sahal. Ciidamada Aflibaax mar walba ayagu waxay indhaindheeyaan meel godoofaar laga qotay, godoofaar meel laga qotay bay indhaindheeyaan. Meeshay ku maqlaan halkaas godoofaar baa laga qotay, waa aadaan. Saakay godoofaarba waxay ka qoteen meel awal aysan ka qodan jirin oo la yidhahda Laaba Xayley. Dharbaaxsho kulul oo lama ilaawaan ah ayaa ka raacday.
Halkaas waxaa uga sigtay, sida la ii sheegay, gaari tignika oo loo yaqaano shilke ilmo godofaar. Ciidamadii maleeshiya beeleedyada ahaa oo hogaamiyaha hogaamiye kooxeedka wakhtigiisu dhammaaday Qoorqoorna halkaa firxadkoodii iyo dhaawacoodii waxaa la ii sheegay in Cadaada iyo loo kala qaaday Dhuusamareeb. Ciidamada Aflibaax, guulaysta, deegaamadiinna iyo dhulkiinna iyo difaaciinnu ha idin xirnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.